Muuqaalka ugu horreeya ayaa ku bilaabmaya bakhaar cidla ah oo ay eydu hooyadeeda ku xanaanaynayso halkaasi ilmaheeda. Isla markiiba laba sarkaal ayaa soo galay oo halkii ku kaxeeyey eyda iyo ilmaheeda, balse askartu ma aysan garanin in mid ka mid ah eyda yaryarkaa uu ku qarsanaa buste hoostiisa. Eygii ayaa isku dayey inuu dabagalo waaridkiisii, balse waa uu ka daahay, waxaana lagu xiray bakhaarka. Meel kale oo ka tirsan magaalada New York, inan lagu magacaabay Emiya ayaa waxay heshay deeq waxbarasho, waxayna u socotaa gurigeeda. Ilaa hadda ma laha wax saaxiib ah, waxayna markaasi guri ka kireysay nin aad u baahi badan una hadal badan. Emi hooyadeed Maajiya iyadu waxay ahayd sharciyaqaan, waxayna ahayd qof aad u mashquul badan. Kadib Emiya ayaa waxay hooyadeedii u sheegtay in weli ay ku mujaajiloonayso mid ka mid ah ardayda ay isku fasalka yihiin oo lagu magacaabo Florence, balse hooyadeeda si ay gabadheedii uga farxiso ayay u sheegtay in dadka gaarka ah ay yihiin dadka wax ka bedela adduunka. Daqiiqada yar kadib ayay inanteedii ku wargelisay inay ku qasban tahay inay baxdo, waxaana loogu yeeray xaalad shaqo oo degdeg ah. Emiya ma haysato wehel kale oo ah aftigeeda oo la oran jiray Kaasi. Kaasi waxa uu ahaa Maajiya walaasheeda ka yar, waxa uuna ahaa mid guri la'aan ah, waxa uuna ku noolaa gaarigiisa. Markaa waxaa toosiyey sarkaalad oo u sheegtay inuu baxsho xoogaa ganaax ah, balse isagu waa iska indha tiray sababtaa waxba ma haysan, waxauna u sheegay inuu leeyahay waraysi shaqo oo degdeg ah. Marka ayuu u orday dhanka iyo xafiiska, waxauna u soo galay maamulaha xafiiska. Haweeneyda kuusan ayaa waxay sheegtay inuu saacad uu ka soo dibdhacay aana hadda loo hayn wax shaqo ah. Isaga oo niyadjab iyo murugoba iskugu jiro ayuu iskaga soo baxay xafiiska. Emila ayaa waxay ka soo baxday agagaarka xaafadda si ay u soo ururiso qasacadaha iyo alaabta wasakhda ah ee aagga. Dhalooyinka iyo caagadaha ay soo ururiso ayayna suuq geyn jirtay oo ay ka heli jirtay xoogaa qadacdiica. Waxayna halkaasi kula kulantay nin khuraafiista oo la oran jiray Malik. Sidoo kale waxay lahayd daris cunsuriyad ah oo ahayd mid qallifsan. Kasoo laabadkooda guriga, Kaasi ayaa gurigii yimaaday, labadii walaalo ayaana isku farxay. Markii dambe waxa uu suurto gashay inuu ka soo baxo qaybta hoose ee albaabka. Kadib ayuu bilaabay inuu u dhaqolo dhanka iyo magaalada, isagoo markaasi marba dhinac ordaya waddooyinka ugu waaweyn ee magaalada New York. Marka waxa uu soo galay meel beer ah oo xayawaano lagu xanaaneynayo, waxa uuna ahaa mid gaajeysan. Eygii casaanka waxaa soo qabtay ninka xayawaanadaasi wax siisiinayay oo la oran jiray Master Bridgewell. Ninkaasi ayaana go'aansaday in eygan uu ku daro xayawaanada rabaayadda. Dhanka kale, Aftikaasay ayaa waxauu inantii Emila u soo kaxeeyey magaalada. Inantu waa ay ku faraxsanay soo bixitaankeeda, markaas ayay soo galeen xarun xayawaanada lagu badbaadiyo. Meesha ay soo galeenna waxaa ku jiray dhowr xayawaano sida bakeelo iyo abeesooyin. Halkaasi waxaa ka soo baxay oo ku soo dhoweeyey mulkiilaha xaruntan, waa isla ninkii hore oo la oran jiray Master Bridgewell. Marka ayuu inantii yareed soo dhoweeyey oo ku yidhi, waxaan ku hayaa hadiyad aad u qurux badan. Waxa uu tusay eygii casaanka ah. Emiya ayaanu ku faraxday. Waxayba u malaysay siday labadoodu iskugu soo dhow yihiin inay jiro calaqaad hore. Emiya ayaa waxay markaasi mulkiilihii ka dalbatay in eygaani ay korsato. Waxauuna u sheegay in eygaani uu ku xiran yahay sidaad adigu u jeceshahay iyo sidaad adiguba ula dhaqanteed. Ogolaanshiyihii waxaa dusha saartay aftigeeda Kaasi, markaas ayay horay u soo qaateen. Emiya ayaa markaasi waxay dib u timid dugsiga, islamar ahaanta inantii Florence ayaa waxay ku maagtay inuu soo ururiso qasacadooyinka iyo dhalooyinka. Intii halkaasi lagu canaaninayay daqiiqada kadib waxaa u yimaaday wiil lagu magacaabo Owen. Isagu waxa uu ahaa arday jecel inanta Emila, waxauna markaasi taageero buuxda u muujiyey inanta. Fasalka dhexdiisa Emiya ayaa waxay ka xishoonaysaa in iyada oo qasacado wata ay kusoo dhex gasho ardayda. Markaa bacdi ay qasacaduhu ku jireen ayaa fasalka dhexdiisii ku daatay oo qof walba waxa uu bilaabay inuu ku qoslo, iyana waa ay ka murugootay. Kadib markii ay timaaday guriga ayay aad ula yaabtay in eygii casa ay ku aragto boorsada. Marka ayay eygii soo qaadatay, waxayna markaasi u bixisay magaca Clifford. Kadib eygii ayaa waxa uu tusaya waxyaalaha uu jecel yahay, waxa uuna ahaa mid gaajeysan. Markaasi ayuu waxa uu bilaabay inuu cuntada uu ka cuno aftiga.
Abtiga ayaa aad uga carooday, inantii ayaana gorgortan la gashay. Aakhirkii waa uu ogolaaday in guriga lagu hayo hal habeen oo qura. Waxauna markaas inantii u sheegay in maalinka xiga eyga dib loogu celinayo xaruntii rabaayadda. Ka hor inta aysan seexan ayay waxay rajaynaysaa in eygeedu uu noqdo mid xoog leh si uusan qofna weligiisa u eryeen. Iyada oo murugaysan oo laabta ku haysa ayay halkii ku seexatay. Subaxdii xigtay Emila waa ay toostay, aad ayay uga naxday markay aragtay Clifford oo noqday mid aad u weyn. Si kastaba haatee isagu weli waa isla Cliffordkii, waxa uuna addeecayaa inanta Emila. Emila waxay isku dayday inay adeerkeeda u sharaxdo xaaladda, balse kaasi aad ayuu uga walwalay oo u sheegay in eygaasi dib loogu celinayo xaruntiisa. Marka uu soo baxayba eygii ayaaba hor yimaaday, aad ayuuna uga baqay weynaantiisa. Kaasi aad ayuu uga naxay, waxa uuna rabaa inuu waco mulkiilaha si eygaani guriga looga qaado. Laakiinse markaasi waxay ku qasban yihiin inay eyga qariyaan, sababtaa waxaa soo socda mulkiilaha guriga. Si khasab ah ayay qayb ka mid ah guriga ugu qariyeen. Mulkiilihii ayaana yimaaday si uu u hagaajiyo makiinada weelka lagu dhaqo. Sheekaya dadaallo dheer kadib iyagu waxay ku guulaysteen inay qariyaan eyga. Mulkiilihii gurigana ma fahmin arrinka. Kaasi waxa uu markaa inantii yaraa u soo jeediyey in eyga Clifford loo kaxeeyo dhakhtarka xoolaha. Balse sidee loo kaxaynayaa, sideese loo qarinayaa weeye mushkiladda ka taagnayd. Marka eygii ayaa la go'aansaday in lagu dhex qariyo baabuurka weyn ee Kaase. Marka wiilkii yaraa Owen ayaa sidoo kale halkaas u soo baxay isagoo inanta weydiinayay sababtay u imaan weyday dugsiga. Markaas eygii ayaa kor u qaaday, waxa uuna gashtay baabuurka. Clifford ayaa waxa uu arkay xumbo balaastig ah, isagoo u malaynaya in waxani ay tahay wixii lagu ciyaarsiin jiray ayuu bilaabay inuu u ordo xagga xumbada. Balse aakhirkii waa uu soo qabtay qof bini'aadam ah ayaana xumbadaasi ku jiray oo uu bacdii halkii ku dilaaciyey. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa shirkadda biolojiga. Kooxdii ayaana sameeyey qaacido cunto korin ah, balse tijaabooyin badan ay sameeyeen kama aysan keenin wax horumar ah. Markaasi mid ka mida xubnaha ayaa waxa uu madaxdii tusay eyga Clifford. Waxay aad ula yaabeen eygan aadka u weyn oo dhex wareegaya baraha bulshada. Markaa hogaamiye ayaa waxa uu hadda iclaamiyey in xalka keliya ee shirkadda lagu badbaadin karo uu yahay tusaalaha eygan, waxayna qorsheynayaan inay ku mudaan cirbadda dib u soo celinta shakligiisa. Sidaa darteed waxa uu u baahan yahay inuu markaasi uu sheegto in eygaasi uu ka mid yahay hantida shirkadda. Kooxdu waxay ogaatay in eygani ay leedahay ina lagu magacaabo Emila. Madaxa shirkaddan ayaa waxa uu u yimaaday mas'uulka dhismaha, waxa uuna ku eedeeyey kiis ah in eygan aadka u weyn uu ku dhex qariyey dhismaha, isagoo lagu cabsi geliyey in maxkamad lala fuulayo. Dhanka kale eygii waxaa loo geeyey dhakhtarka xoolaha. Dhakhtarkii aad ayuu ula yaabay inuu arko ey sidaani u weyn. Marka uu rabay inuu eygan uu baaro, dhakhtarka ayaa waxa uu kaasi ka dalbaday inuu ka caawiyo inuu ka soo qaado heerkulka eyga. Laakiinse kaasi oo weli ka cabsanaya ayaa isna diiday inuu sidaasi sameeyo. Dhammaadkii dhakhtarkii xoolaha ayaa waxa uu go'aamiyey in eyga Clifford uu yahay ey hadda aad u caafimaad qaba. Emily iyo Owen ayay la hadleen markaasi haweeneyda haysata shaqaalaha rugta caafimaadka, taas oo ay garanayso mulkiilaha Bridgewell. Waxayna u sheegtay in ninkaasi dhammaan xayawaanaadka uu bannaanka ka soo helay ay caawiyeen mulkiilayaasha iyo dadka cidlada ah. Si kastaba haatee iyadu balse kama ay caawin karto si ay u helaan Mr. Bridgewell. Emiya waxay xusuusatay in Mr. Bridgewell uu shalay uu joogay dugsiga, sida awgeed waa inay aadaan dugsiga si ay u soo helaan macluumaadkiisa iyo warqadaha cadeymihiisa. Markii ay soo galeen xafiiska maamulaha, Kaasey ayaa waxa uu maareeyey inuu mashquuliyo maamulaha, halka Owenna uu markaasi kombiyuutarkii maamulaha uu falaash u geliyey si uu xogta uga soo gurto. Dhanka wakhtigii bareega maqaaxida dhexdeeda, Florencia ayaa mar kale waxay la kulantay Emila. Mar kale ayay isku dayday inay u xoog sheegato, waxaana halkaasi yimaaday eygeeda Clifford. Isagu waxa uu rabaa inuu inanta u hiiliyo, markaas ayuu inantii weerar iyo candhareer ku tufay. Clifford ayaa waxa uu bahdilay inantii Florencia isagoo halkaasi ku leefleefay. Candhareerkiisa ayaana wejigeedii ku hartay, halkii ayay ka carartay oo dhammaan ardayda kale ayaa ku qoslay.
Kadib ayay dib ugu soo noqdeen aqalkooda oo ay ogaadeen in albaabka gurigaba laga xirtay. Guriga qaybtiisa ugu sarreysa waxaa saarnaa nin lagu magacaabo Master Raajif, kaasoo rakibaya anteeno cusub oo la xiriirta dayax-gacmeedka. Si lama filaan ah si ayuu halkaasi uga siibtay, waxauna ku dhow yahay inuu dhulka ku dhaco. Isla mar ahaanta eygii Clifford ayaa waxa uu u suurto gashay inuu halkaasi ku badbaadiyo. Dadkii deegaanka hareerihiisa joogay ayaa aad ugu farxay eyga. Daqiiqada kadibna Owen ayaa waxa uu helay warqad bashqad ah, waxa uuna maareeyey inuu helo goobta laga helo Master Bridgewell. Waxaa la sheegay in Berit uu imaan doono cisbitaalka. Kadibna waxaaba halkaasi yimaaday mulkiilihii shirkadda oo isku dayay inuu eedeyn dusha ka saaro Kaase. Waxa uuna ku andacoonayaa in eygan Clifford ay iska leedahay shirkadda. Sidoo kale mulkiilahaasi ayaa waxa uu u tegay inantii Emily oo lacag siiyey, balse inantii waa ay diiday inay qaadato lacagta. Inta iyagu isku mashquulsanaayeen, mid ka mida shaqaale oo lagu magacaabo Albert ayaa isku dayay inay ku mudaan aqoonsigooda. Eegi Clifford oo nimanka la dagaalamay ayaa bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Kadib Owen iyo Emily ayaa waxa u suurta gashay in eegi ay ku qariyaan baabuurka Kaase. Markaasi ayay baabuurkii kaxaysteen, waxayna maareeyeen in baabuurka lagu qariyo guriga Owen. Kaasey ayaa aad ula yaabay markuu ogaaday in Owen uu runtii uu yahay wiil qani ah. Eygii yaraa ee Owen ayaa halkaasi ka soo muuqday. Labadoodii ay ayaana bilaabay in halka ay isku bursadaan, halka Cliffordna uu isku dayay inuu la ciyaaro eyga. Dhanka kale mulkiilihii shirkadda ayaa waxa uu u tegay ciidamada bilayska, waxa uuna kala hadlay isagoo ku andacoonaya in eyga Clifford uu ka baxsaday shirkadda, isagoo sheegay eygaasi waa xayawaan khatar ah, sidaa darteed waxaa rabnaa in dib laynagu soo cesho. Dhowr daqiiqada kadib bilayska ayaa waxay bayaan u bandhigeen dadweynaha. Waxay sheegeen inay abaalmarin ay siinayaan qofkii ka qayb qaato soo qabashada eyga Clifford. Owen aabihiisi ayaa yimaaday guriga, aad ayuuna oola yaabay eygan aadka u weyn oo ku wareegaya dhismihiisa. Kadib ayuu markaasi waxa uu isku dayaa inuu inanta caawiyo oo u sheegay in shirkadaha ay eygana ka siisanayaan lacag aad u badan, balse inantii Emily waa ay ka diiday dalabka, waxayna sheegtay eygani Clifford waa qaybtayda ugu wanaagsan ee noloshayda, mana doonayo inuu iga fogaado. Xalka ugu dambeeya Kaasay waxa uu aqbalay qorshaha Emily, waxayna go'aansadeen in berito ay aadaan cisbitaalka si ay u soo helaan Master Bridgewell. Maalintii xigtay waxay aadayaan cisbitaalka, halkaas ayayna ku arkeen alaabtii Master Bridgewell. Si kastaba haatee bukaan meesha jiifay ayaa waxa uu sheegay in ninka ay raadinayaan uu hadda geeriyooday, taasoo ka dhigaysa in Emily ay ka murugooto mana haysato ikhtiyaar kale. Emily ayaa waxay si cagajiida u ogolaatay in eyga Clifford uu aado dalka, waxayna ku tiraahdaa ereyadeedii ugu dambeysay ee eyga, iyada oo ka cudur daaranaysa inay awoodi weyday inay badbaadiso. Maalinimadkii xigtay Maajiya ayaa waxay TV-ga ka aragtay sawirka eyga Clifford iyo inanteeda, taasoo keentay inay si degdeg ah ay shaqadii uga soo orodo oo ay u soo orodo dhanka guriga. Kaase iyo Emily ayaana sidoo kale waxay ogaadeen in ninka cisbitaalka ku dhintay uusan ahayn Master Bridgewell. Owen ayaa waxa uu u sheegay in teendhadii Master Bridgewell ay hadda taallo beerta, halkaas oo ah waddada keliya aan kula kulmayno, waxayna bilaabeen inay halkaasi ka ordaan. Si kastaba haatee wararka ayaa waxaa lagu soo bandhigay in eygii Clifford ay qabteen ciidamada bilayska, waxaana la go'aansaday si dib loogu celiyo sheebaarka shirkaddii hore. Saddexdoodii ayaana waxay bilaabeen inay halkaasi u ordaan si ay u soo badbaadiyaan eyga. Shirkaddii ayaa waraysi bixisay oo u sheegtay in eygani uu horay uga baxsaday shirkadooda. Si kastaba haatee qayladhaanta dabka ayay kooxdii halkaasi ku kicisay. Dhammaan shirkaddii ayaa waxay markaas isku dayday si ay ula tacaasho dabka. Halkaasi waxaa joogay xayawaano badan oo tijaabo lagu sameynayay. Dhakhaatiirta ayaana isku dayday inay halkaasi ka cararto. Inantii Emily ayaa waxay maaraysay inay gudaha u soo gasho dhismaha, waxayna halkaasi kala soo baxsatay eygeedii Clifford.
Labadoodii ayaa isku dayay inay u cararaan isla beertii xayawaanaadka. Xayawaanadii kale oo tijaabada lagu sameynayay ayaa sidoo kale ka soo baxsaday dhismaha. Kaasi ayaa magarafoonka qabsaday, waxauna markaasi bilaabay inuu runta u sheego dadweynaha, isagoo sheegay in shirkadan ay been abuur tahay, eyga Cliffordna waxaa iskale inanta aan aftiga u ahay. Waraysiga waxaa aragtay Maajiya, marka ayay darawalka ku tiri baabuurka kala fige, waxayna aadeen iyaguna beerta. Sheeko dheer kadib, intii ay labadoodii halgamayeen ciidamaduna ay daba socdeen, ayay aakhirkii yimaadeen beertii Master Bridgewell. Isagii waxa uu sheegay inuu iyaga sugayay. Emila ayaana waxay caawimo weydiisatay odayga. Daqiiqada yar kadibna dhammaan bulshadii iyo ciidamadii bilayska ayaa soo hareereeyey beertooda. Bilayskii iyo dhammaan Emila saaxiibadeeda ayaa halkaasi yimid. Bulshadii oo dhan ayaa waxay ku soo shuumeen agagaarka beerta. Clifford aad ayay oo la yaabtay. Master Bridgewell ayaa waxa uu inantii ku qanciyey inay la hadasho bulshada. Aakhirkiina inantii ayaa waxay bilowday in bulshadii halkaasi timaado ay khudbad xamaasad leh u jeediso, waxayna uga warantay sida iyada iyo ayga Clifford ay iskugu xiran yihiin naftooda, waxayna sheegtay inaysan jirin haba yaraatee wax kala duwanaanshiyo ah, iyadoo markaasi aad uga warantay sida aad idinkuba u dhaqataan ayuu kana ii yahay rabaayadayda. Dadkii ayaa markaasi taageero aad u weyn u muujiyey inanta iyo aygeeda, waxayna ku dhawaaqayeen in la sii daayo ayga Clifford. Si kastaba haatee, mulkiilihii shirkadda ayaa halkaasi uga soo baxay isagoo isku dayay in ayga uu dib ugu celiyo shirkadda, laakiinse markaasi ciidamada dabagalka ayaa halkaasi yimaaday, waxayna isku dayeen inay baaraan aqoonsiga ayga. Aakhirkii waxaaba la ogaaday in aygani uuba iska leeyahay inanti Emila. Mulkiilihii shirkadda isagoo bahdilan ayuu bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Dhammaadka filimka, Emila iyo Mejiya ayaa waxaa loo ogolaaday inay karsadaan eygooda. Kaasayna ugu dambeyntii shaqo ayuu helay. Magaalada eyga Clifford ayaa waxaa looga dhisay guri aad u weyn. Guriga aadka u weyn oo ay dowladda siisay ayaa loogu talagalay inay degaan isaga iyo tarantiisa. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, kusoo biir YouTube-kayga Ma Ducaysane. Aan ku arko muuqaalka kiisa xiga, Ilaah idankii. Mahadsaneed.